Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay hadal uu xalay magaalada Muqdisho ka jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo uu ku sheegay in laba madaxweyne dib loogu celiyey diyaaraddii ay saarnaayeen 2019-kii, iyagoo kusii jeeday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khudbadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ku jirtay inaysan arrintaas ahayn arrin siyaasadeed in dib hawada loogu celiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, balse runta la siyaasadeeyey, waa sida khudbaddii uu xalay magaalada Muqdisho ka jeediyey ku jirtay, isagoo markhaati ka dhigtay madaxweyne Waare oo xilligaas Hirshabeelle ka ahaa madaxweynaha maamul goboleedka.
Arrintaas madaxweyneyaasha 2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad ee magaalada Beledweyne ah, ee madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan, xaqna waa u lahayn inay xaqiiqatan ay booqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyay diyaaraddu ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ay dhacday oo aan runtii ka tacsiinaya hadda naftigeeda oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay, markii arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle.
Qoraal uu soo dhigay barta X Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeenka xogayaha guud ee IGAD, ayuu ku sheegay sidan: "Marka qofka la horgeeyo maxkamad Maraykan ah, waxaa lagu dhaariyaa in aad runta sheegayso, runta oo dhan aad sheegayso, runta keliya aad sheegayso. Madaxweynuhu arrintan intii isaga ka anfacaysay ayuu ka sheegay, sida ay u quruxneedna waa u sheegay, laakiin intaa waa ka qoto dheer tahay, wakhtigeeda ayaana faahfaahin doonaa insha Allah," ayuu qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa X madaxweyne Waare ku yidhi. 7 sano kadib waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si cad kaga hadlo diyaarad ku wajahnayd magaalada Beledweyn ee dib lagu soo celiyey magaalada Muqdisho, taasoo ay wada saarnaayeen labada madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii la socday.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabadda afurwadareedka sanadlaha ah ee soo qabanqaabisay Jaamacadda Imaam Shaafici, taas oo ay ka soo qayb galeen maamulka jaamacadda, macallimiin, arday, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Munaasabaddan oo ahayd tii 11aad ee jaamacaddu qabato, islamarkaana si heer sare loo agaasimay, ayaa xambaarsaneyd ujeedooyin diini iyo bulsho. Waxaa si gaar ah diiradda loo saaray xoojinta midnimada, walaaltinimada iyo isxilqaanka bulshada waxbarashada ku midaysan. Intay socotay munaasabadda, waxaa la jeediyey khudbado diini ah oo ka hadlaya fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan, qiimaha ay leedahay isku duubnida bulshada iyo doorka ee tacliintu ka qaadato horumarka dalka. Culimada iyo marti sharafta ka hadashay munaasabadda ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in dhallinyaradu isku daraan cilmi iyo akhlaaq suban. Guddoomiyaha jaamacadda oo khudbad jeediyey ayaa ku bogaadiyey ardayda dadaalkooda waxbarasho, wuxuuna xusay in afurwadareedku yahay fursad muhiim ah oo lagu xoojiyo xiriir ka dhexeeya maamulka, macallimiinta iyo ardayda, islamarkaana lagu abuuro jawi wadajir iyo ixtiraam ku dhisan. Sidoo kale, qaar ka mid ah waalidiinta iyo marti sharafta ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin horumarka ee jaamacaddu ku tillaabsatay, iyagoo ku ammaanay doorka ay kaga jirto kobcinta aqoonta iyo tarbiyada jiilka soo koraya. Ugu dambeyn, munaasabadda ayaa ku soo idlaatay jawi farxad iyo isdhexgal leh, iyadoo ka qaybgalayaashu ay muujiyeen sida ay ugu qanacsan yihiin kulankan sanadlaha ah ee kor u qaadaya wadajirka iyo xiriirka bulshada jaamacadda. Munaasabaddan afurwadareedka ah ayaa si cad uga turjumaya kaalinta ay jaamacadda Imaam Shaafici kaga jirto kobcinta aqoonta, akhlaaqda iyo midnimada bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa farxad noo ah inaadna soo ajiibteen oo naga soo qayb gasheen afurwadareedka jaamacadda Imaam Shaafici, oo ah sanadkii 11aad oo xiriir ah oo ay jaamacaddu si wada jira saaxiibadeed jaamacadaha iyo bahda waxbarashada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ay jeclaysatay inay hal meel ku wada afuraan habeen ka mid ah habeenada bishan barakeysan ee Ramadaan.
Runtii waxa weeye aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay jaamacadda Imaam Shaafici iyo guddoomiyaheeda oo inagu casuumay afurkan. Khayr Allaha siiyo, aad iyo aad buu mahadsan yahay inaan is aragno oo is salaanno. Dad aanaan is arkin muddo dheer ayaanu halkan isku salaannay, marka khayr badan ayuu sameeyey.
Runtii waan bogaadinaynaa waana barakaynaynaa Kulankan qiimaha badan ee joogtada ah iyo sunnadan wanaagsan ee jaamacadda Imaam Shaafici iyo deeqda mu'asasada Macalin Nuur.
Waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Imaam Shaafici iyo mu'asasada Macalin Nuur oo maanta runtii dadkan sharafta badan isku keentay afurka wadareedkan qiimaha badan.
حقيقة نشكر لجامعة الإمام الشافعي هذا الاحتفال السنوي أو هذه يعني هي كما الشعيرة وكما يعني العادة المعتادة، ولا مناص إلا أن تقوم سنويا. يعني الشكر للسيد رئيس الجامعة ومدير الجامعة شيخ عبد القادر شيخ إسماعيل.
Waxaan dareemaynaa jaamacadda iyo meesha ay ka timid iyo juhdiga loo soo maray iyo magaca la siiyey oo ah magaca Imaamu Shaafici, oo markaan bulshadan dhex joogno ah hadda madhabkii dhammaa oon haysanay haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, imaamkii madhabka in jaamacadda la siiyey laftirkeeda waa fariin amba risaalo kale. Runtii muasasada Macalin Nuur iyo jaamacadda Imaamu Shaafici iyo asaatiidada dhammaan waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo.
Mahad ballaaran u soo jeedinaynaa jaamacadda Alimaam Ashaafici Soomaal iyo mu'asasada guud ahaan ee nagu sharaftay afur wadareedkan maanta inaan kasoo qayb galno, aan is aragno. Sida asxaabta ay sheegeen, rag badan oo asxaaba ah, walaalo ah, oo howl muxuu ahaye guud iyo gaar wada haya, magaaladii jooga, aan is arkayn, inay meesha ku kulmiyaan oo fadligoodii lagu kulmo oo la is akhbaarsado, la isbarakeeyo, runtii waa sunno aada u qiimo badan.
Martiqaadkan qiimaha badan oo Doctor Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil uu ku tilmaamay inuu yahay kii 11aad oo afur wadareed ah oo ay jaamacaddu u qabanayso bahda waxbarashada, aqoon-yahanka iyo dhammaan inta saaxiibka la-ah iyo inta jecel jaamacadda. Marka runtii waa sharaf iyo karaamo iyo qiimeyn weyn oo jaamacaddu u fidisay bahweyntan waxbarashada ee meesha timid.
Arrin aan Carta diidnay waagii aan dowladda soo dhisaynay, dowladdan aan Carta ka keennay dhowr labaatanka sano ka hor, oo ahaa in maamul goboleedyo iyo madaxweyneyaal la sameeyaan diidnay. Mudday soo socotay. Caalamka waxaan noqonnay keliya dowladda keliya ee marka la shiraayo sagaal madaxweyne iyo 10 madaxweyne ay soo ag fadhiisanayaan, madaxweyneyaal, dowlad, dowlad, madaxweyne, dowlad, dowlad la leeyahay. Qodobkii isagaa waa la tiray. Madaxweyne damba ma maqlaysaan dalka hal madaxweynuu leeyahay. Maxaa laga dhigay? Guddoomiyaha ama horjoogaha maamul goboleedka.
Horta ninkaa aftahansan hadduu kaa hormaro waa kuu dhammaatay. Marka anugu guddoomiyahaygaan iska iimaansanahay. Waxa laga hadlaahu horta xil kaliya maahane, waa mas-uuliyad in dadka wax loo qabto. Marka haddii magac kastana loogu yeero, laakiin waxaan ka shaqaynayna ay ummadda dan u yihiin, magacaasaan qaadanaynaa. Dadka magaca u buko raggaas waa soo dhaafa, waqtigooda waa la soo dhaafa.
Meeshaan caawa ku aan fadhino, aan ku afurayno, maalin bay ahayd meel bannaan ah. Aniga markaan agaasimaha tacliinta sare, aniga iyo khaliifka Cabdulqaadir Macalin Nuur iyo afar qof, shan qof maaqaan isla soconay, halkaan dhagax dhignay. Maantana meel qasri weyn oo aad u fiican oo wax lagu bartuu noqday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ajarkaas xasanaadkaasna ciddii dhistay ayaa iskale oo arday meesha wax ku baranayso meeshaan keentay.
موسى عبد الله بكر، إحدى الطلاب السودانيين المقبولين بجامعة الأمة هو جامعة الصومال الوطنية. ففي البدء نحب أن نشكر جامعة الإمام الشافعي وكوكبته النيرة، كل الحضور الكريم لهذه الدعوة إن شاء الله. فحقيقة في بداية الأمر عندما أتينا إلى الصومال تم استقبالنا استقبال رحب واستقبال حافل من المسؤولين الكبار ومن وزارة التعليم العالي.